Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo ku soo dhowaada barnaamij aan ku eegayno mashaariicda laga hirgeliyey galbeedka gobolka City, oo uu ka mid yahay mashruuca jidka jayga isku xidhaya Guhaad ilaa iyo Qoodaaran ee galbeedka gobolka City, degmadaasi Dhunyaar. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay weelinayaan mas-uuliyiin kala duwan heer deegaana, ayaa xadhigga ka jaray jidkaasi. Waxauna sheegay madaxweyne ku-xigeenku inuu jidkan fudaydinayo isku xidhka bulshada miyiga iyo magaalada, kagana baxayaan dhibaatooyinkii hadda ka horeysatay.
Dadku meelaha adeega asaasiga ay ka helayaan in lagu soo ururi karo, biyo hadday jiraan, wadda hadday jirto, nolosha hadday meelaha u wanaagsan tahay, in lagu soo ururi karo. Marka beerahana inaan ku xujisinaa loo baahan yahay. Hadda ilaa iminka badi weyn baa la ii sheegay inay wax jiraan oo dadku ay beerteen. Hogaaminta xaggan jooga degmadu waxaa loo baahan yahay in ay bulshada kula dadaasho inay wax beertaan. Hadda dooxa hadda aan soo dhaafnay, Caydhiidhi ilaa xaggan, dhulbeereed aada u fiican weeye, biyo mareen weeye. Xafiisyada kala duwan waa idin caawin karaan, waxyaaba kala duwanna waa laga qaban karaa baan aaminsanahay. Marka fadlan waxaa loo baahan yahay dhulka in lagu foorso. Waxyaabaha kale, baahida sida dhabta aad u sheegteen way jirtaa. Ceelkii waanu soo aragnay, kolleen waanu isla qaadanay xafiiska biyaha qaabkii loogu sameyn lahaa magaalada biyogelinta si deg dega oo aada u dhaqso badanna insha Allah waan kula laami doonaa baahida dhabta, weliba waktigan jiilaalka ah ee biyaha loo baahan yahay in aanu si deg dega looga jawaabo arrimaha. Arrintaan annagaa qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xagga naqshadii loo baahnaa, master planka haddii la dhamaystiray, xarumaha ugu muhiimsan ay dowlad u baahnayd, ay bulsho u baahnayd, haddii la bilaabay, qaarkoodna la dhammaystiray, waxyaabaha kale inaga maqan annagaa qaadanayna. Kolleyn arrinta biyaha waanu ku jirnaa, waktiga unbaa waxoogaa maaragtay waxoogaa in yar inaga daasan maahine, waanu qaadanay qorshe ahaan. Shaqooyin kale oo laynoo sheegin oo aan agba arkaynana dee waanu qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka taana inaad ku samirtaan ayaa loo baahan yahay, waayo shalay arrimahan isma weydiin karneen, maanta laakiin waa waktigeyga waan isweydiinaynaa. Berrina waxyaabo kale aan isweydiin doonaa oo weliba hadda imika aan dee maskaxdeena xitaa ku jirinoo laga yaabaa aaladaha casriga inaanu idhaahno laboratory baa naga maqan iskoolka oo shaybaar oo kale ayaa loo baahan yahay. Maya, waxaa loo baahan yahay maaragtay kombyutaro kala duwan oo aaladaha farsamada cusub inaan baranno. Maya, waxaa loo baahan yahay TVET baad odhan kartaan ood beri ka maalin u baahan kartaan, imikadan baad u baahan tihiin. Su-aalahana waa kuwa sii soconayay noqonaysaa, kuwa sii soconaya ayay noqonaysaa. Amnigiina xoojista.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska waraabka dooxooyinka oo mashruucan fuliyey, islamarkaasina sheegay inay dadaal xooggan geliyeen sidii bulshadaasi loogu dhammaystiri lahaa jidkaasi.
Muddo aan u malayn sanad iyo badh in laga joogo 2024-kii kala barhkeedii, waxaan qaybkaa wafdi hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka oo halkan maray Caydhiin iyo halkan inta udhexaysa dhibkaan kusoo marnay iyo eriyada markaa marayna waan xasuusnahay. Laba shay oo la ilaawi karayn baa maalinkaa halkan kala kulannay. Mid waa heerka nabadgelyo darradu ay taagan tahay, shacabku maxay dareemayeen dhibkii maalinkaa taagnaa ee dhanka nabadgelyada. Arrinta labaadna waa jidka oo kale, horumarkay dadku u baahnaayeen. Labadiiba maanta way xallisan yihiin baan rajaynaya insha Allah. Waxa laaban in la dhammaystiro ayaan ku rajaweynahay. Halkan aan joogno muddo gaaban gudaheed jidka xafiiska waraabku markuu qaadanayay ee samaynayey ee weliba hogaaminta sare ee deegaanku aan ka wada hadalnay ahmiyadda uu leeyahay, waxayna tusinaysaa iyo muddada lagu dhameeyey iyo ahmiyadda la siiyey shacabka Soomaalida ee xuduudaha ku nool geesaha xigo inay maanta tan tusaale u noqoto, marnaba inaan la ilaaweyn horumarkay u baahan in la gaadhsiiyo. Haddii shalay geesaha fog aan la gaadhi jirayn, maanta geeskan aan taaganahay xafiiska horumarinta waraabku jidkan uu sameeyey, qaybta ka horreysana xafiiska jidadka uu sameeyey, geeska kale Mooyaale noogu xigto xafiiska waraabka uu biyogelin ka wadaa oo magaalo dheer uu gaadhsiinayaa. Inta u dhaxayso hay-adaha dowladda ay leedahay xafiisyada kala gedisan, dadka ku nool xuduudahaas mashaariic waaweyn Waxna la qabtay, waxna aan qorshaynayn inuu jirayo shacabkanagu inuu ogaado weeye. Waana ku faraxsanay dhammaantayo.
Sidoo kale waxaa jidkan xadhigga laga jaray ee isku xidhaya Qoodaaran ilaa iyo Guhaad ayaa waxaa sidoo kale munaasabadii xadhig jarka isaguna goobjoogka oo ka hadlay wasiirka xafiiska jidadka, mudane Idris Muuse, oo ka hadlay ahmiyadda jidkan.
Maanta kolley waxaan xadhig jarnay laba jid, oo jidka koowaad oo ah Caydoora iyo Udhidala ka isku xigayay, jid jiro muxuu ahaa 27 kilomitir oo uu dhisay qandaraaslaha jidkan kala dhisay, jidkaayoo laba layer ka kooban, miisaaniyad 177 milyana ku baxday, iyo kan kale oo isaguna 29 kilomitir ka kooban. Guud ahaan jidadkaas oo isku ah 56 kilomitir, miisaaniyadda lagu dhisayna lacag 400 oo milyan ay noqonayso. Jidad aad u muhiima. Jidadka marka la yidhaaho, inta ugu badan kaabayaasha asaasiga ee bulshada waxaa sal u ah jidadkaasaa sal u ah. Waxaa la heli ganacsigii, isku socodkii baa la heli, gurmadkii baa la heli, gargaarkii kalaa la heli, adeegii kalaa la heli. Marka jidku waa lafdhabarta horumarka. Degmadanna adeegyada intii ugu muhiimsanayd way haysaa. Coverage ahaan marka la eego, heer daboolka marka la eego, waxyaabaha ugu badan waa laga qabtay, wax kooban oo dhiman way jiraan. Waxaan rajaynaynaa sida biyaha eed ka hadasheen muddo kooban in lagu qabto.
Sidoo kale mashruucan jidka jayga oo gaadhaya dherarkiisu 38 kilomitir, islamarkaasina isku xidhaya xarunta degmada ilaa iyo tuulooyinka kale, ayaa waxaa iyaguna soo dhoweeyey oo bogaadiyey qaybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi Dhuunyar ee galbeedka gobolka City.
Wadadan horta waxaan hayn qolo indhala oo dhegala. Qofku wadda hadduu lahayn waa masiibo aad u weyn wey. Haween waxaa jiray meelahan ku dhali jiray markay bilaa waddada ahayd oo ay ku dhintaan, oo xaqiiqo aan nii sheegay. Ambalaaska markaaba waa la dalay, isla markaaba la qaadaya. Horta waxa weyn alxamdulilah, 100%, 90% maaha, 100% deegaanku uu ku mahadsan yahay. Ciddii xafiiska maxay jidadka uu ku mahadsan yahay, ciddii kale ka qayb qaadatay uu ku mahadsan tahay, ciddii loo soo dhiibanaya si hagar la'aana oo sharaf leh oo karaamo leh iyo oo hawsheeda u gudatay.
Anigu magaaladan Qoodaaran baan joogaa iminka. Markaan imiday cabsi bay iyuu dhuku ahaa. Marka wadadani wadadu ma jirin. Aysuusi baan soo kaxaystay, 4 habeen buu halkan iga galay, 4 maalmood buu xaggan yare maxaa ahayday xoori ka sokaysay oo 4 cishay igaga jiray. Cabsina u ahaa dhulku. Marka hadda iminka markaan subaxii ka soo baxno Diraba 6da subaxnimo, 6da galabnimo ayaan xaggan ku tukanaa salaada maqribka, xaggan baa ku tukanaa. Markii horena 4 habeen iyo 5 habeen iyo 6 habeen buu nala soo dhexayay gaadhigu. Sidaa oo dhibaato weyn oo wax alla meel aan wax ka cunno oo gaajana nagu duldilays.
Guud ahaan mashaariicdan jidadka ee laga fuliyey galbeedka gobolka City ayaa waxa ay wax weyn ka tarayaan baahidii jid la'aanta ee shacabkaasi la daaladhacayeen, iyagoo u baahan in sidoo kale dhinaca biyahana sannadkan xoogga la saaro. Waxaana jidkan si habsamila u dhisay shirkadda Xasan Cabdi Construction oo si tayaysan u dhistay, islamarkaasina si muwaadininimaha uu samaysay, waxaana uu yahay mid heer sare ah, islamarkaasina ay bogaadiyeen mas-uuliyiintii xadhigga ka jartay. Dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyey gobolkan City, gaar ahaan degmooyinka galbeedka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.